Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa hal abuurka ganacsiga iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah oo haatana stuudiyaha ila fadhiya Sahra Xuseen Xasan oo ka shaqeysa shirkadda ama aasaastay shirkadda Sahuur Product oo soo saarta saliidda timaha iyo agabyo kale oo laga sameeyo dalaga dalka iyo waxyaabo kale oo gacanta lagu farsameeyey. Sahra waxay toddobaadkan marti noogu tahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa bal Sahra soo dhawow. Ugu horeyn waxaa tahay gabar daa'ir tahay oo aasaasay ama sameysay farsamo cusub. Bal maxaa kugu dhaliyey, maxayse tahay?
Waa ku dhow walaalkay barnaamijka, sida wanaagsan ay ugu casuuntay barnaamijka dhalinyarada, waa ku mahadsan tahay. Barnaamijkan yani businesska inaa abuuro waxaa igu dhaliyey maadaama aan nahay dhalinyaro wax baratay, wadankiina badanaa master waa dareemi kartaa marka qofka jaamacadda uu soo dhameysto uusan horey shaqo ka helin, wuxuu isku dayaa inuu wax un kusoo kordhiyo wadanka. Marka businesskan yani wuxuu ahaa horta ugu horeyn hobbigeyga. Waan jeclaa inaan mar business aan sameysto, aan noqdo qof yani business leh oo soo muuqato. Marka fikirkaas anoo yani igu jiro, haddana waxaa yani iska saamixi waaye in anoo wax soo bartay guriga aan joogo. Then waxaan go'aansaday inaan saliidahan aan sameeyo, aan u bedelo business, maadaama saliidaha hore u isticmaali jiray guriga ku isticmaali jirnay, anaa sameysan jirnay familkeena. Then business inaan u bedelo aan go'aansaday.
Waayahay, bal marka ugu horeyso ganacsiga haddaad faahfaahin naga siiso sidaad saliidda u sameyso iyo waxyaabaha kaloo aad sameysaan. Dabcan saliid kaliya ma sameysid sidaad ii sheegtay.
Saliid kaliya ma sameeyo, laakiin saliidda waxaan ka sameeyaa horta dalagga beeraha sida basashii, toontii, xabasoodadii, xulbadii, productigaas oo wadanka qaar dibadda laga keena, qaarna wadanka ka baxa. Waxaan u bedelaa process marsiiyaa, then as oil saliid ka sameeyaa. Sidoo kale waxaan sameeyaa unsiyada guryaha lagu carfisto iyo weliba kareem qadareed oo ahaan gabdhaha oo yani badanaa gabdhaha isticmaalaan oo carfaayo oo marsanaan. Gabdhaha markay jaamacadda aadayaan boorsada ku qaadanayaan, xilliyada markay break time ka cunaan ma baahana inay catar iyo barfuun ay raadiyaan, saas ku marsadaan.
Waayahay Sahra, gabadha dhalinyar aad tahay dabcan waxaan u malaynayaa taariikh badan oo aad ka sheekeyso ma lihid, laakiin waxbarashadaada intee la eg tahay? Goorme maxay ahayd waxbarashada soo bilowday? Goorme fikirkan ganacsi isaguna uu kugu dhashay?
Walahi horta hore backgroundkayga bis waxaa waaye bachelor degree accounting, Jaamacadda Muqdisho ayaan ka dhameeyay 17kii. Isla 17kii waxaan raadiyay horta hore inaan business abuuro aan sameeyo. Xitaa waxaa ku dhiirigeliyay, waxaa raadiyay dhowr meel inta tagay saa business ku abuuri lahaa. Inkastoo markaas da'deyda aad u yareed, businesskan si fiican anoo yani aan u aqoonin, laakiin hami business waa igu jiray. Dhowr meel aa tegay, dad badan la tashatay, dan waxaa igu dhahay xoogaa hadda sug, business ma abuuri kartid, ee okaadi weli ma yani qof business abuuri karo ma tihid. Then adiga 18kii waa yani si meelo badanaa tegay oo training qaatay, seminaara ka qayb qaatay. Ilaa up to now waa wadaa inaan seminaarada, traininada badanaa aan badiyo oo businesska xaggiisa ah, si backgroundkeeda businesskayga u dhismo aan mar walba ku dadaalaa bis. Then businesska waxaa bilaabay 2021dii bishii koowaad, January.
Waan gartay.
Laakiin fikirkiisa inaad saliidda business aan u bedelo wuxuu igu dhashay November 2020kii.
Waan gartay. Waa usoo noqon doonaa ganacsiga iyo dabcan siyaabaha aad usoo saarto oo u farsameyso, laakiin Zahroy, dhalinyaradu waxaan ognahay in inta badan ay ka cawdaan shaqo la'aan marka ay waxbarashada dhameeyaan, inta waxbarashadu ay wadaanba. Maybe mararka qaar waxaa dhacda in qof waxbarashadii heerkii koowaad ee jaamacadda, heerkii labaad dhamey, haddana isagoo aan waxba qaban guriga uu fadhiyo ama shaqo la'aan ka cawdo ama siyaabo kale. Marka ma dhihi karnaa shaqo la'aanta dhalinyaradu waa been oo waxaa tusaale u ah Sahra oo kale oo ganacsi abuuratay? Yani shaqo la'aan ma jirtee, fikrad la'aanaa jirta, ma dhihi karnaa?
Yes, mararka qaar waa dhihi karnaa, mararka qaarna ma dhihi karno. Mararka qaar waxaa ku dhihi karnaa shaqo la'aan yacni ma jirto.
Qofka bini'aadanka hadduu yacni qof aqoon leh uu yahay, wax soo bartay, maxaa fiican oo wanaagsan inuu qof fikir la imaado, ha ahaado business, ha ahaado maxaa la asiga inuu waxyaabo business ka duwan. Xitaa hadda waxaa badanaa ardayda dadka wax soo bartay sameeyaan inay furtaan yacni xarumo oo training dadka lagu siiyo as business. Yani 4 sano bachelor degree ugu hore markuu qaato, wuxuu ku riyoonaa maadaama maalinka u dambeyso imtixaanka uu galo inuu yacni shaqo helayo oo xafiis u fadhiisto. Oo qof walbaa jecel inuu markaas shaqo helo. Marka shaqada wadankeena, shaqada si lagu helo aad ay u adag tahay haddii aadan markaas qof ku hor socdo oo ku doodayo oo wax ku raadinayo aadan haysanin. Maxaa waaye, way adag tahay shaqo saa ku heshid.
Waayahay Zahra, ganacsigan waxaad ii sheegtay inaad dhowr sano ka hor aasaastay ama 2021-kii aad bilowday markii ugu horreysay. Muxuu ka kooban yahay oo aad ka ganacsataa? Yacni saliid waad inoo sheegtay, maxaa kaloo aad sameysaa oo haddaad nala wadaagi kartaa?
Waxaan sameeyaa unsiyada guryaha lagu carfiyo. Yacni badanaa gabdhaha waxaa la dhahaa yacni ma sameyn karaan unsiyada, sababtoo ah maadooyinka ay ka samaysan yihiin way dhibay gabdhaha da'da yar inay sameeyaan. Laakiin aniga waxaa ku dhiiraday inaan sameeyo.
Marka maxaa kuu sahlay, maxaase aad ka sameysaa hadda? Tusaale uunsigan oo kale muxuu ka kooban yahay oo gudihiisu aad ka samaysay isku keentay?
Unsigan wuxuu ka kooban yahay cataro iyo geedo loo isticmaalo unsiyada oo lagu sameeyo. Process badan ay u baahan yihiin. Waa in markaa qalabka lagu sameeyo markaa soo gadatid, adi aa shiidid, kadib waxaa u bedeleysaa cataradii iyo sokortii ku dareysaa, dabkaa saaraya, waa karinaya.
Waayahay, marka aqoontaas halkee ka keentay adigu?
Waxaan ka bartay hooyaday macaan, khayr Allah siiyo. Ayadaa yacni mar walbo guriga ku sameyn jirtay, waa saacidi jiray. Marka inaa business aa u bedelo aniga aa go'aansaday, aa xoogga saaray inaan kasii barto. Then hadda waxaa ahaa qof yacni unsigeeda ayada karsanayso.
Uunsi iyo saliid ayaad hadda nala wadaagtay, maxaa kaloo aad sameysaa oo hal abuurkaaga ganacsi ka mid ah?
Sidoo kale waxaan sameeyaa kareemkan qadareenka ah. Waa kareem gacmaha loogu talagalay inay marsadaan. Yacni sida kareem ahaan wuu ku anfacaa oo qalaalkii jirkii wuu kaga baabi'inaa, caraf yarna wuu ku siinaa oo yacni lagaa dareemeynin markaas uu ku siinaa. Then badanaa waxaa isticmaala gabdhaha oo jaamacadaha dhigtaan, dadka oo yacni wiilasha qaar oo shaqeeya iyo kulli waa isticmaali karaan intaba, laakiin bas mostly gabdhaha isticmaala.
Marka isaguna muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay kareem Vaseline iyo cadaro la isku daro oo la isku carfiye.
Waxyaaba oo adigu hore aad isku farsameysaa si aad uga soo saarto kareen iyo uunsi iyo wax noocaas.
Vaseliinka waxaa ka sameeya kareem qadareen aan dhahaa, anoo u isticmaalaya inaan cadaro ku daro iyo inaan habeeyo. Unsiga sidoo kaleeto waa inaan cataro iyo isku dara yacni alaabaha unsiga laga sameeyo. Saliidan waxaa ka sameeyaa dalagga beeraha sida qumbihii, basashii, toontii iyo xulbadii, waxyaabahan oo yacni oo beeraha, dalagga beeraha ka soo baxo aa process marsiiyaa, dan saliid ka soo saaraa.
Ganacsigaaga suuqa uu leeyahay intee la eg tahay, maadaama aad hal abuur leedahay oo aad wax soo saartay, xaggee u suuq geysaa?
Waxaa u suuq geeyaa horta xarun ma lihi, waxaan ku shaqeeyaa online. Waxaan isticmaalaa social mediaha, hadii ahaan lahayd TikToka, Instagram iyo Facebook page-ka. Intaas ku xayeysiiyaa. Then waxaa waa dalabkayga imaado yacni ka jawaaba. Sidoo kale waxaan geeyaa meelaha cosmeticsada lagu iibiyo, ase waxaa u iibiyaa jumla ahaan aa ugu geeyaa ayagana si ay u bartaan productigayga.
Waan gartay. Marka hadda inta aad soo saarto tanka intuu la egyahay, yani intee caagaad isbuuci soo saartaa oo saliid ah, ama bishii ama sanadkii?
Weegii adiga bishii waxaan soo saaraa adiga 100 xabo, se dalabka u badan yihiin, laakiin mostly 100 xabo inaan caag sameeyo waa aan dhiibaa. Haddii dalabyo badan ii yaalaan, waxaa waaye waxaan sameeyaa adiga 300, 200.
Yaa kaa caawiya ganacsigaaga ama hal abuurkaaga, yaa kugu dhiirigeliya oo kagala shaqeeya oo mararka qaarna kuu fududeeya?
Waxaa horta igu caawiya familkeyga. Ugu horeyn markii yani fikirkaas igu dhashay, waxaa la wadaagay familkeyga, way igu dhiirigeliyeen. Then waxay dhaheen waa inaad bilowdaa shaqadan, maadaama hadda ay kaa soo go'day inaad samaysid business abuurto, waa kugu taageerana, wax walba u baahan tahay diyaar ah. Then asxaabteyda la share gareeyay, intii ii soo dhow asxaabaan nahay, ayagana waa igu taageereen, saas oo ku bilaabay.
Waan gartay. Ma laga yaabaa inaad sii ballaariso oo hadda haddii uu yahay ganacsi hal abuur yar oo Muqdisho kale ku kooban, tusaale Inaad ballaariso oo ganacsi weyn oo shirkad ah ma laga yaabaa inaad ballaariso?
Waa laga yaabaa, insha Allah. Waan rajeynaya inaan yacni Muqdisho aan ku keeno, ugu horeyn aan gaarsiiyo gobollada dalka Soomaaliya dhammaantood, then aan isku dayno inaan yacni export samayn karno waxyaabaha wadankeena aan ku sameyno, aan u dhoofino waddamada caalamka, si aan ugu maarano waxyaabaha dibadda noogu keeno.
Waayahay. Waayahay. Saaroy, waxaa jira tusaale saliidda ayaad hadda timaha ayaad soo saartaa. Saliidda timahoo kale ma jirtaa in la soo dhoofiyo oo dadku ay taa isticmaalaan halka taadu ay isticmaali lahaayeen? Tusaale hadda unsigoo kale adiga kaa hor cid samayn jirtay iyo ma aragtay?
Saliidaha la keeno waa saliido dibadda laga, badanaa dadka isticmaalaan wax dibadda laga keeno isticmaalaan, waana saliido chemical ah. Wadanka saliideeda waxaa waaye organic oo caadi oo wadanka ka baxaya. Waxaan u bedelanaa saliid si timaha yacni ay u bixiso, waxtarkeeda u leedahay ama faa'iidada dadka dadka oo timaha ka daadanayo ay u fiican tahay. Then saliido dibadda waa laga keenaa caadi, ganacsatada way keensadaan oo saliidaha timaha caadiga ah ayagoo dhowr nooc ay keenaan xitaa. Laakiinse waxay tan wadanka laga sameeyay waxay kaga duwan tahay taas chemical ay leedahay, damage badan ay timaha u geysanaysaa, madax xanuun badan ay leedahay. Marka tanna waxay kaa saacidaysaa in madaxay kuu dejiso, yacni madaxiina ay kuu yacni wax damage aysan kaa geysanin. Sidoo kale unsiyada hore waa loo sameeyaa, Soomaaliya waa lagu sameeyaa dhammaan, yacni wax dad iga horeeya way jiraan, laakiinse hadda gabar yar oo yacni unsi sameyso ilaa hadda maan arkin.
Waan gartay. Saaroy, ma aaminsan tahay marka in caqabad ay kugu tahay waxyaabahan dibadda laga soo dhoofinayo saliidda oo kale, halka adigii aad gudaha ku sameynayso lagaa iibsan lahaa, in dibaddii laga soo dhoofiyo ay suuqi saa u taalo? Ma aaminsan tahay inay hal abuurkaaga ganacsi caqabad ku tahay iyo dhalinyaro badan oo kale oo sidaas oo kale fikradda ganacsi lahaa oo iyagana la curyaamay?
Maya, caqabad way ka mid tahay caqabadooyin. Soomaalida badanaa ma aaminsana wax wadanka lagu sameeyay aa yacni waxtar fiican leh. Waxay naga aaminsan yihiin in waxyaabaha dibadda laga keenay ay fiican yihiin ganacsatada marka. Laakiinse hadda yacni markay yacni ay soo tijaabiyaan mise wax yar ay ka arkaan productiga ay fiiriyaan, way ka aamin baxayaan inay yacni tan chemicalka leh iyo tan oo wadanka lagu sameeyay ay fiican tahay tan organic ah. Hadda laakiin wax caqabad badan oo hadda as leeyahay way ka taagan tahay ma lahan.
Saaroy, waxaa dhacda hadda xilligan casriga ah in saliiddu aad loogu baahan yahay markii dhalinyarada aad eegto, oo mararka qaar dhalinyaradu ay isticmaalaan saliido ama ashyaa kale kuwaasi oo ama dheedkoodu ama taariikhdoodu ay dhaceen ama siyaabo qaldan loo soo farsameeyey oo dalka si qaldan ku soo galay. Marka ma aaminsan tahay inay muhiim u tahay dhalinyaradu in saliid dalaga dalkooda laga soo saaray oo organic ah sidaa sheegtay oo dee la hubo qof Soomaali ama qof dalkii joogana uu sameeyey inay helaan, muhiimad intee leeg ayay u leedahay?
Waxaan aaminsanahay horta inay faa'iido badan u leedahay inay isticmaalaan waxyaabaha dalkeena laga sameeyay. Dalkeena horta maasha Allah wuxuu leeyahay kheyraad fara badan, faa'iido badan uu leeyahay. Wax kastoo yacni wadankeena ka baxo faa'iido gooni ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay inay faa'iido fiican u leedahay inay isticmaalaan waxyaabaha dalka ka soo baxo. Hadday ahaan lahaayeen inay u isticmaalaan qaab yacni cunto ahaan ee waxyaaba dalka ay isticmaalaan. Haddii ay ahaan lahaa waxyaabaha anaga yacni process la marsiiyo oo loo bedelo cosmeticska.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira xawaashyo ama xawaashyo la sameeyo oo khudaarta dalka laga sameeyo way jiraan. Inay waxyaabo wadankeena anaga aan ka sameyno inay isticmaalaan, anagana waxay noo tahay sharaf, ayagana waxay u tahay faa'iido.
Waan gartay. Saaroy, markaa hadda saliidan aad soo saartay, bal haddaad faahfaahin naga siiso waxyaabaha ay ka kooban tahay ama aad ka samaysay markii ugu horreysay aad samaysay, sidoo kale dadka ama waxyaabaha ay muhiim u tahay in loo isticmaalo, tusaale sidaad ii carabaabaday oo kale timaha go'go ayay u wanaagsan tahay aad. Marka waxyaabahaas oo kale bal haddaad faahfaahin naga siiso oo dadku aysan ka ogeyn.
Oo saliidan waxay ka samaysan tahay horta ugu horeyn ilaa sideed shay ay ka samaysan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabo wadanka laga keenay oo dibadda laga keenay oo laakiin oo ah geedo caadi oo la isticmaalo iyo wax wadanka ka soo baxay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah rosemarygii, lavenderkii iyo dhagarihii ka mid ah, xulbada ka mid ah, iyo dacartii oo wadanka ka baxaysa ka mid ah, iyo aloe verada ka mid oo waxaa ka mid ah afakaadhada caadiga oo dibadda noogu keeno inkastoo soo bixin ee ka mid ah ay ka samaysan tahay saliidan.
Marka waxay u fiican tahay timaha daadanayo, meelaha banaan timaha, yacni dadka timo badan waxaa timo meelaha ka banaan leh way u sii buuxinaysaa. Maxaa la dhahay, waxay siinaysaa shining qurux badan oo madow oo dhalaal ay siinaysaa. Timaha daadanayana way ugu fiican tahay, timahana way bixisaa. Marka nafaqada timaha ay siinayso badanaa kuwa chemicalka ah waxay kaga duwan tahay. Marka chemicalka waxaa laga yaabaa in timaha ay kaa gurto. Timaha daadana badanaa waxaa jira wiilal badan xataa oo aniga inta isticmaalay saliidda dibadda laga keenay oo ay qaali ku soo gadeen, oo yacni ayaga dal yacni inta ka gadanin oo dibadda looga keenay isticmaaleen. Waxay dhaheen saliidan isticmaalaya abaaye, saliid ii sameey. Wiil wuxuu dhahay saliid ii sameey. Saliidda waxaa ugu sameeyey, yacni saliid gooni ah u sameeyey oo asiga wuxuu ka cabanaya timaha daadanayo. Yacni marka qabaysanayo wuxuu dhahay timahan hore u sii daadanaya. Shaambada isticmaalayna way ku yacni way la mid tahay. Shaambada waxaa jira chemicalkooda zaa'id yahay iyo shaambooyin chemicalkooda xoogaa normal ah. Marka waxaan dhahay shaambada isticmaalaysana iska bedel. Shaamba yacni anaa u sheegay isticmaalay, dana saliidii u isticmaalay. Wuxuu dhahay go iyo wixii dhan way ka fiican tahay, alxamdulilah. Asoo yacni dibadda ka keensada saliid uu haddana yacni faa'iidadii uu si raadinayo uusan ka helin, uu teeda ka helay.
Marka taasna waxay hubaal u tahay ama ay tijaabo u tahay productiga ama wax soo saarkaaga saliidda. Waayahay, bal saliidda dadka kaa iibsada iyay u badan yihiin? Ma dhalinyaro, dad waaweyn, carruur inta badan?
Mostly waxaa waa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha intaba waa isticmaalaan, laakiin adiga customerkeyga waxaa waaye aniga aan saartaa diiradda dadka 8 sano ilaa iyo 30, 35-ta jiro. Intaas da'da u dhexeyso way isticmaali karaan.
Ma leedahay waqti ay ku eg tahay isticmaalkeedu, mase waa iska soconay, mar kasta waa la isticmaali karaa haddii 40 sano iyo 20 sano laga joogo?
Maya, waa la isticmaali karaa waqti kasta, laakiin waxaa waaye saliidda ayada waxaa waaye waxay leedahay time ay ku soconayso, because 2 sano kadib saliidda waxaa waaye maba sii taali karto, soo ma? Yacni time ay expire date waa leedahay, expire date waa leedahay.
Waayahay, uunsigoo kaleeto inaad noo soo qabataan isaguna jeclaan lahayn. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqanka ay Soomaalidu beri hore ay isticmaali jirtay. Sidee kugu suurto gashay inaad adigu waqtigan aada sameyso, iyase kaa caawiyey?
Waxaan ka bartay hooyaday. Mar walba la sameynayo waa jeclaan jiray inaan sameeyo. Markaas waxaa liigu dhihi jiray gabar yar tahay, waxaan way ku dhibayaan, iska dhaaf. Then waxaan dhahay musti waxaa waa inaan barto. Hal maalin aad keligay tijaabiyey. Markaa tijaabiyey hooyo waxay u dhahday ma hadda kadib waa keliya adi la sameynaysid wax walbo. Hadda aniga baahanahay, haddaa u baahan tahay, labadaba waa sameyn karaa anaa adana sameynaysid. Alxamdulilah, wixii ka dambeeyay hadda waxaa noqday qof yacni unsigeeda keligeed soo saarato.
Waayahay. Waayahay, Sahro, inkastoo adiguna aad dhalinyaro tahay, dhalinyarada xilligan jirta waxaa laga yaabaa inaysan aada u fahamsanayn unsiga iyo macnaha uu leeyahay. Kolley ama waxaa aada u garan kara dadkii hore garan kara iyo qofkii ama shaqadiisa ay tahay ama ay sameeya sidaadoo kale. Haddii bal marka aad barto waxyaabaha loo isticmaalo unsiga iyo sida ay muhiim ugu tahay guryaha iyo bulshada oo kale.
Unsiga waxaa loo isticmaalaa badanaa guryaha in lagu carfiyo. Yacni in guryaha lagu carfiyo, maamooyinka qaarna ayaga yacni isku carfiyaan oo intay ku unsadaan ay u isticmaalaan, laakiin badanaa in guriga lagu carfiyo, yacni guriga unsi buu ka shidan yahay, kan kaleeto waa ka caraf badan yahay. Yacni waana markaa saan u soo markaa guriga soo gashada dareemeysaa caraftiisa. Sidoo kaleeto faa'iido badan wuxuu u leeyahay gurigii, yacni inuu guriga qurux noqdo, guri carfaayo, yacni oo nidaamsan inuu yahay gurigaas.
Waayahay Sahro, haddaan bal kula kaftamo, hadda ma laga yaabaa in unsiga laga tegayo, dadku ay isticmaalayaan waxyaabo kale oo ama carfiso ay ka mid tahay, ama dadkan casriga ah, ama waxaan kala jeedaa dhalinyaradan xilligan joogta inaysan macnaha daneyn badan siin unsiga, halka markii hore uu ahaa waxa koowaad ay isticmaalaan, carafta koowaad ay dadku isticmaalaan?
Haa, yacni hadda waxaa la isticmaalaa carfisooyin la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa la keenay cuudad kaleeto oo carfaayaan, laakiin booskaas unsiga weli waa yacni u banaan yahay aaminsanahay, sababtoo ah carfiso hadda aad buufisid waxay kadib guriga waa ka baxaysaa, laakiin haddii unsiga cabaar uu yacni uu ku shidnaado guriga wuu israacaa, islan u carfaa.
Marka caqabadaha kala kulantay intii aad hadda alabuurkan waday ama intaad bilaabay ka hor maxay yihiin oo ugu waaweynaa?
Caqabadaha ugu weyn yacni intaan businesska aana bilaabin ayay ahayd, yacni waxay ah Marka fikirkaas ugu dhashay ma haysanin, yani mana ogeyn meeshaan ka helayo. Ugu horeyn horta caagadahan aan isticmaalo meeshaan ka helayo ma ogeyn. Raadis badan waqti dheer kadib yani markaa helay kadib, haddana waxaa yani markaa ugu horeyn product ugu horeeyay aan sameeyay keliya waxaa ku koobnayd familkeyga iyo friendskeyga. Then saa ku suuq geyn kartaa productigaaga, dadka say kugu aaminayaan ugu horeyn, because qof maanta wax samaystay adaa sameysaa uu dhahaa, yani inay waxaan xaqiiq yihiin in kaleto. Ilaa hadda anaga sanadkii hadda 2 sano aan joogo, waxaa dad qaar waxay ku dhahayaan wax wadanka lagu sameeyey ma aaminsan inay yihiin wax yacni faa'iido badan leh. Dadkaas saa ugu dhaadhicin challenge ugu horeysa waxaa waaye yani saa suuq u geynaysa productigaaga soo saartay, see u marketing gareyn kartaa, see dadka ugu dhaadhicin kartaa, see u fahansiin kartaa waxtarkeeda.
Marka intaadan bilaabinba waxaa warwar kugu jira yaa kaa iibsan doona ama aad hadhowti ku fashilantaa iyo ama aad maxay dadku aysan danayn waxyaabaha gudaha lagu sameeyo, waana caqabad jirta.
Sax waa, caqabada jirta waa sababtoo ah yani cabsida ugu weyn ku hayso waxaa waaye waxaan waa soo saarta maanta, waqtiyaa gelisay, time yani costiyaa gelisay, haddii waa sameysay yaa kaa iibsanayo, intee geynay ugu horeyn adi? Waa su-aasha kuwa isweydiinaysa waa dadka kaa iibsada see ugu dhaadhicin kartaa in waxa waxtar yihiin, wax fiican yihiin, wax taraayo, because waxay aaminsan yihiin waxyaabaha dibadda laga keenay inay fiican yihiin. Dhibkaas alxamdulilah hadda waa kasoo gudubnay. Waxaa waaye in heer waxaa ku bilaabay inaan dhaho soo tijaabiyo, hal xabo qaado. Haa, markaas qofka soo tijaabiyo wuxuu dareemaa faa'iidada leedahay waxyaabaha, dan wuu kugu soo laabanaa, soo ma? Dan markaasaa ka yani khalaas caqabadooyinkaas mooyaane caqabad kaleeto hadda weyn aan isleeyahay ma lahan. Yani caqabada ugu weyneed waxaa waaye see ku market gareyn, see suuq u geyn kartaa alaabtaada, see dadka ugu dhaadhicin.
Marka waxaan u malaynayaa ama hadda aan rajeynayaa inaad ka gudubto caqabadaas oo dad iibsada iyo maxay macamiil ay hubaan, yani hubo waxaad iibinayso oo doonayana inay jiraan, inaad ogaatay baan rajeynaya.
Aad iyo aad. Hadda waxaa waaye hadda waxaa yani inaan waxaa badanaa waxaa ku dhiibaa si jumla ahaan inay cosmetic sida kuwa gadaan oo ganacsatada kaleeto inay iga soo dalbadaan aan u geeyo, sidii inaan geeyo suuqyada waaweyn, bakaaraha aan geeyo, kuwa yani cosmetics ka iibiya. Hada caadi, maasha Allah, alxamdulilah, cabsida weyn oo kuwa aan ka qabay hadda iguma jirto. Hadda marka mar walba waxaa ka fikiraa sidee ku horumarin kartaa oo yacni aa xarun u furataa, xarun oo lagugu soo hagaago. Hadda yani in online aan ku iibiyaa bas, gurigaa ku shaqeeyaa, guriga online dalab wixii soo dhiibo, wixii soo baxa dalab aan ku dhiibo. Hadda marka muhiimadda ugu weyn aan leeyahay, hadafka ugu weyn, inaan xarun aan furto insha Allah.
Waan gartay. Sahroy, ma laga yaabaa ama ma tahay inaad boos banaan buuxisay oo ay ahayd in aan laga maarmin, macnaha saliidoo kale? Waxaa jirtay in dhalinyaradu aysan maxay saliido dhacay iyo saliido aan maxay sax ahayn oo kale inay isticmaali jireen, oo qaarkood timaha ay ka guri jireen iyagoo bidaarle la arki jiray ama timo ay ka gurmeen. Marka ma kuu muuqataa inaad boos weyn oo bulshadu ay u baahi qabta aada buuxisay?
Aad iyo aad. Mar waxaa u faa'iideynayna productigan inaan oo wadankeena kusoo kordhinay anagoo isticmaalayna kheyraadka dalkeena waxaa soo saarno. Marna waxaa waaye yani in dhalinyaradii isticmaalaysa waxyaabaha kiimikaalka timaha gurayay aan u keenay waxyaabo fitamiinaad madaxooda siinayo, madaxoodana yani timahoodana timaha u bixinayo oo ka ilaalinaya damage-kii hore u geysanayeen saliidaha kiimikaaliska. Marka waxaan isleeyahay hadda boos fiican, maadaama hadda ay jiraan dad badan oo saliido sameeyo wadankii kusoo bato, waxyaabihii kheyraadka iyo productiga wadanka, yani kheyraadka dalka laga sameynayay loo bedelayo saliido badan loo sameynayo, hadday ahaan lahaayeen kuwa jirka loo isticmaalo, kuwa timaha loo isticmaalo ee ahaan lahaayeen ee wadanka kusoo bateen.
Waa gartay.
Marka waxaa isleeyahay xoogaa hadda wax isbedel, yani baahidii hore loo qabay in waxyaabaha dibadda laga keeno la isticmaalo hadda meesha waa kasii baxdaa isleeyahay.
Waayahay, 2da sano, 3da sano iyo sanadka soo socda ganacsigaaga siduu noqon doonaa haddaad sawir ka bixiso qiyaas aan?
Insha Allah waxaan jeclahay in sanadkan dhexdiisa aan sameeyo xarun ani aan leeyahay, then inuu kasii horumaro, aan gaarsiiyo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, hadday ahaan lahaayeen in aan usii geeyo sida jumla ahaan, haddii xarun aan ka furi karo, yani ani ii saamaxo waqtigeyga iyo awoodeyda ani aan leeyahay, Haduu Ilaahay yacni igu garab galo inaan meesha xarun ka furo, xarumaha ka furo, mise aan u geeyo qaab jumla ahaan inta delivery u saaro aan u geeyo ganacsatada oo goboladana yani isdhexgal bulsho aan sameeyo.
Uunsiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqanka ah ee Soomaalidu horey ay u isticmaali jireen. Qiyaastaada ama intaad og tahay, adduunka kale ma laga isticmaalaa?
Waa laga isticmaalaa adduunka, soo dhowr nooca aa laga isticmaalaa weli. Badanaa wadamadan Carabta waxay aad u isticmaalaan uunsiga. Xitaa waxyaabaha qaar laga sameeyo anaga aan ka sameyno, kuwa kasii duwan ay ka sameeyaan oo kasii caraf badan. Markii laga keeno Carabtan, Dubai haddii ahaa, Imaaraadka, Yemeniinta badanaa waxay isticmaalaan uunsi waxaa laga soo saaraa aan caadi ahayn caraftiisa. Marka waxaan jeclahay inaan xitaa aan waxyaabaha laga sameeyo oo Carabta ay isticmaalaan in aniga inta keensado aan ku sameeyo si aan u horumariyo haa uunsiga iyo caraftiisa, yacni aan ka duwo carafta hadda, caraf kasii fadeec oo kasii fiican oo kasii yacni aanan guriga ka go'eynin xitaa inaan sameeyo.
Marka kan Yemanta ugu fiican si aad u horumariso. Laakiin taas laakiin taas soo haddaan kula kaftamo, macnaheeda maaha kii aan anagu lahayn dhaqanka intaad ka tagdaa mid Carab ama mid dal kale inaad ha, laakiin waa unsi unsi waa.
May, waxyaabaha laga sameeyay ku kala duwan yihiin bes only mahine waa uunsi uunsi le waa. Dhaqanka kama duwaa, laakiin waxyaabaha ay ka samaysan yihiin iyo yani carafta catarada, because catar anaga catar ma sameyno wadankeena, catar lagama sameeyo, waxaa laga keenaa Carabta iyo meelahaas soo maahan. Badanaa mostly waxaa laga keenaa Imaaraadka cadarada la isticmaalo.
Marka adi ma rajeynaysaa inaad Carabta iyo waddamada kale oo laga isticmaalo ganacsiga uu gaaro oo aad u dhoofiso oo aad gobollada dalka gaarsiiso 2da sano, 3da sano soo socota?
Waan rajeynaya insha Allah inaan yacni aan gaarsiiyo productigeyga wadamadaas, maadaama haddaba yacni aan dhiibo mararka qaar, laakiin waxaa u dhiibaa familkeyga meelaha ay jiraan bas si yani u tijaabiyaan uunsiga aniga soo saara.
Ma aragtay weli qof inta uu sii productigii ama wax soo saarkaagii oo uu kaa iibsaday, inta isticmaalay, kaaga mahad celiyo, yiri wax fiican baad samaysay, soo saartay, boos wanaagsan oo noo buuxisay, hadda kadibna adigaan kaa iibsan doonaa? Intee qof ayaa ku tiri noocaas?
Wallaahi lama soo koobi karo inta qof oo dhahda yacni productigaaga anoona aqoon isku lahayn, waxay iga arkeen online social media, ila soo xiriireen, dan markay soo tijaabiyeen productigeyga yacni igu soo celiyay feedback fiican. Mararka qaar marka customerska la sheekeysto, waxaa kasoo helaysaa kuwo sida loyalty camal kaala hadlayo oo yacni waxyaabaha kuwii dhibaatadii haystay sida yacni ugu faa'iideen productigeyga. Marka aan la sheekeystay, feedback qurux badan ayaa iga soo baxay. Mar walbana waxaa yacni dhiirigelinta aan ka helaa waxaa waa customerska feedback ka imaado, because haddii yacni cilad yar ka imaan lahayd oo liii soo wadaagi lahaa, waxay ii noqon lahayd yacni inaan ka niyad jabo mise inaan yacni aan kasii gudbo, yacni saa u xalin lahaa ciladaas, yacni aniyadii productiga lagu saar haa aan ku mashquulo.
Inaad iyada ku mashquulsho ciladii.
Dan hadda marka inaan sii horumariyo, waxaa mar walba igu dhiirigelinaya waxaa waa customerska ka imaado feedback iga imaado.
Waaya, ugu dambeyntii, Sahroy, maxay tahay fariinta iyo talada iyo aragtida aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn waxaan fariin u diri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan inay yacni haddii ahaan lahaayeen kuwo business leh, in businesskoodii wadankoodii, yacni wadanka wuxuu u baahan yahay businesska, wadanka u baahan yahay dhaqaale ahaan wuu yacni wuu sii kordhinaa, qurux ahaan uu leeyahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin businessyo hal abuuro gooni ah ay soo saaraan. Marka qof walbo in businesskiisa sii horumariyo, wadankiisa wax u taro aan ku baaqi lahaa. Kuwa shaqo la'aanta ka caawinayana ha yacni mise fikir ganacsi leh, dadka qaar hal abuurada leh, waxaan dhihi lahaa ha cabsanina, banaanka iskeena hal abuurkiina si aan ugu faa'iideysan anagana bulshadana ay ugu faa'iidaan. Kuwa shaqo la'aanta shaqada raadinayana waxaan dhihi lahaa intaa shaqo raadin lahayd, yacni noqo qof wax soo saar leh.
Waa hagaaga daawadayaal, waxay ahayd Sahre Xuseen Xasan oo toddobaadkani marti noogu ahayd barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan inta uu socday waxaan ku eegnay hal abuurka iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga. Waxaana marti noogu ahayd, sidaan horey idinkugu sheegayba, Sahre Xuseen Xasan oo ka shaqeysa ama iska leh ama aasaastayba shirkadda Zahur Product oo soo saarta saliidda timaha iyo agibe kale oo Laga sameeyey dalaga dalka iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Waa hagaag daawadayaal, dhammaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada halkaasi ayuu nooga eegayaa toddobaadkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanadii ka qayb qaatay barnaamijka intuu socday. Waxaa toos idinkugu tabanayay anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Intaan barnaamijka la.